Halkaa waxaa soo fadhida Asmaa oo Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabisay, aabbaheed kelida berigii u bixisay. Qiime ii tahay maanta inay hor fadhida anigu oon arko.
Ilaahay Asma caafimaadkaa u ilaaliyo. Way naga nasiib badan tahay, waxay nagaga nasiib badan tahay xubin jidhkeegii ka mida ayaa aabbahay raacday.
Xagga dambe baan ka taliyaa reer Aadane, xagga hore nasiibaa talisa mikrofoonadii waxaa ku xidhan. Horta kansarkan ku dhaca naasku waa kansarka ugu caansan weeyaan adduunka. Cases badan baa adduunka laga helaa sanadii, 1.4 milyan ayaa laga helaa oo case. Like waa sidii diyaarad 20 sida 200 oo qof oo maalin kasta yacni crash garaynaysa ama dhulka ku dhacaysa. Yacni kansarkani maaha mid la dheersan karo. Hooyooyinkaa maanta iskugu yimaaday waxaan rabaa inay ixsaankaa ka faa'iidaystaan, oy sidaa la barayo sideeda ay u sameeyaan, oy aada ugu dadaalaan insha Allah. Haddaba hooyo, si aad muxuu ahay uga hortagtid, waa inaad ogaato khatartuu leeyahay. Horta inaad noqotid gabadh ood noqotid eenay hooyo ama uu Ilaahay gabadh kaa dhigay ayaad khatar ku jirtaaba, waayo raggu khatar kuma jiraan. Kunkii ninba nin keliya khatar ugu jira. Marka hooyo, haddii aad maanta halkan timaaday, sidii ugu fududayd aan kharashna kaaga baxaynin waa inaad adigu aad naftaadii aad baadho, ood naaska aad taabato, ood dhinac kasta ka taabato, ood ogaato haraggiisa, ogaato maqaarkiisa, aad ogaato inay wax ka dareerayaan, aad ogaato. Taana iminkaan idin baraynaa insha Allah. 50 doctors baa halkan jooga, 50 doctor. 50-kaa doctor iyakaa idin baraya, idin tusaya siday u dhacayaan, idinku wacyigelinaya insha Allah bidmillaahi kariim. U dambeeya baan u malaynayaa wax hadlay. Iga raaliya hada, waa la kala bareefsan yahay. Anigu kuma fiicni mikrofoonka, in badan baan ka coddaartay inaan hadlo, laakiin waa la isoo jiiday. Xagga dambe baan ka taliyaa reer Aadane, xagga hore nasiibaa talisa mikrofoonadii waxaa ku xidhan.
Yaad ka bilaabaysaaba inay naftaada, yaa ku xiga ehelkaaga. Waa Doctor Dhabaas Sheekh Aadan, waayo markii ehelkii kow aabbahay oon rabin weliba ayaa intay diyaarad goosatay tigidh dhakhtarkii ay tagtay, ay tiri kelidaydan ugu deeqay aabbahay. Tiraba shan jeer bay dhakhtaradii la fadhiisteen. Adigoo yar oo 20aan gaadhin, sideebaad kelidaada u siinaysaa aabbahayo qof weyn oo noloshii dhammaysta? Badbaadintu waxa weeyaan markaad dhakhtartay maxaa lagaa doonayaa? Naftaada inaad badbaadiso, ehelkaaga aad badbaadiso, ummadaada aad badbaadiso. Maantana waa taa hooyooyinkii oo dhan tiri aan u samayno mashruucan oo dhan, iyadaa samaysay insha Allahu tacaala. Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro, Ilaahay Asma caafimaadka u ilaaliyo. Way naga nasiib badan tahay, waxay nagaga nasiib badan tahay xubin jidhkeegii ka mida ayaa aabbahay raacday. Waa wax aad iyo aad yani aniga dee farxad weyn bay ii samaynaysa. Reer Sheekh Aadan bay furatay, Somaliland oo dhan oo aabbahay horjoogo u ahaa bay furatay Asma Sheekh Aadan. Markay tiri yacni anigu kuma fiicni, she is very brave, anigaa leh. Idinkuna waad arki doontaan insha Allahu tacaala.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.